Hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa maanta kulan la qaatay siyaasiyiinta, ganacsatada, odayaasha dhaqanka ee beesha Hariin ee uu kasoo jeeday madaxweynihii meesha laga saaray ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayey isdhexgalka, dowlad wanaagga iyo midnimada bulshada, iyadoo lagu adkeynayay soo celinta bilicda. Hogaamiyaha ku-meel gaarka ayaa talo ka dhageystay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha kulankan, isagoo adkeeyey wada shaqeynta ka dhexeysa maamulka iyo bulshada. Ugu dambeyn, siyaasiyiinta, ganacsatada, odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda beesha Hariin ayaa uga mahad celiyey dowladda dadaalada ay wado in ay dib ugu soo celiso xasiloonida iyo kala dambeynta maamul wanaagga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamo gaargaar ah kula yeelanayo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale haatan waxaa taagan cidda hogaamin lahayd Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo walow huwantii isla socotay ee ka saartay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay isku jiirayaan magaalada Baydhabo.